Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtahay, xilli walba iyo waqti walba ay idiin tahay wanaagsan ayaa idin leenahay. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, waxaan maanta gashanahay fanaanada kooxda kubadda cagta Arsenal, hogaamiyaasha horyaalka Premier League. Ani halaan ii sheegay, yah, halaan ii sheegay. War aniga hal koox ma taageero, hal koox ma taageero, koox ma taageero aniga, laakiin mar walba waxaan la jiraa kooxda hore u soconaysa, mar walba waxaan la jiraa kooxda hoggaanka haysa, mar walba waxaan la jiraa kooxda mar walba spirit-ka iyo firfircoonida iyo horyaalka u soo dhow baan la jiraa aniga. Aniga marna ma guuldareystaba, kooxdiilaysaan la jiraa maadaama ahay ahli sportis. Teeda kale, dadka waxaan u sheegayaa, soo weydiinayaa arrimahan lagu tegayo waddanka lagu magacaabo Maraykanka ee Welcome Corps. Inuu arrintaa xog badan kama hayo, wixii xoga aan ka helana xaggan ayaad idinku soo gudbin doonaa, Ilahay hadduu nafta ii daayo. Saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe noo saar, like-ta iyo share-tana nagu dhiirigeli. Waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Saaxiibayaal, xalay waxaa koobka FA Cup ka dheelay kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo Manchester City. Kulankan wuxuu ahaa kulan macnaha hordhac u ah labada kulan ee isxiga ee Etihad Stadium iyo Emirates Stadium ee ka dhici doona horyaalka Premier League 3 isbuuc ka bacdi ayuu kulankan hordhac u ahaa. Hordhac buu ahaa, hordhac. Kulankan wuxuu ahaa kulan ay kooxda lagu magacaabo Manchester City ay ku soo gashay ciyaaryahano waaweyn, kuwaasoo mar walba laga filan karay gool ama in ay guul gaaraan. Laakiin kooxda Arsenal oo fahansan taatikada macalinka Pep Guardiola ayaa waxay kala hortageen fikrad saliim ah, fikrad saliim ay kala hortageen, oo waxaad moodaysaa in weerarkii badnaa ee Manchester City oo orodka ahaa inuu xalis uusan jirin, maadaama tababaraha kooxda kubadda cagta Gunners ee Mikel Arteta uu la yimid falsafad uu ka bartay Pep Guardiola. Wuxuu Arteta xalay shaxdan kusoo tegay in one one per one, qofkii qof hal qof u raacanaya, halkii qof hal qof u raacanaya. Booni waa dhaqaajin waayeen Manchester City, waa dhaqaajin waayeen. Xataa markii booniga laga baxay oo ciyaar soo dhamaatay, Pep Guardiola ayaa sheegay in taatikada uu la yimid macalinka lagu magacaabo Arteta ay tahay waxa inaan caadi ahayn. Wuxuuna sheegay intaa ku daray haddii Arsenal taatikadan ay ku socoto inaysan kulamada soo socda aysan dheeli karin booni qurux badan, laakiin ay raadinayaan guusha. Macalinka Pep Guardiola ayaa sheegay maadaama labada nin ay waqti badan kasoo wada shaqeynayeen Manchester City, horyaaladii horyaalo badan ay soo qaaday 18-kii oo kale, sida la yaabka lahayd ay labada macalin ee reer Spain ay horyaalka usoo qaadeen, booni waxay soo bandhigeen inaba aan caadi ahayn. Marka awooddii Manchester City waxaa kala dhantaalan taha, macnaha shaxdii baa lagu fahmaa Pep Guardiola, shaxdii baa lagu fahmaa dariiq. Waxaa la yidhi yaa, waxaa la yidhi laga baday, laga badiyey. Marka arrintii Pep Guardiola laga keenay, waxay moodaysaa Arteta inuu ka dhabeeyey. Xalay booni aad u fiican ba soo bandhigeen Manchester City, laakiin boonigooda hore oo lagu yaqaanay spirit-ka ahaa, firfircoonida ahaa, weerarka siyaadada ahaa, Haaland oo macnaha gelayay, booni gelayay meesha xalay ma jirin. Wiilkan Riyad Mahrez iyo waxaa meesha ma soo gelayn, dhib ma jirin meesha. Khadka dheer caad buu cufsanaa. Thomas dhaawiciisa waxaa leeyahay xala waa dhaawacma Arsenal. Horta dhib baa u taalla, dhib baa u taalla. Ya haddiise wiilka Brighton iyo Bournemouth ay ka doonayso aysan la soo wareegan Thomas xalay, waxaa la yidhi far baa ku gudnay, far baa ku gudnayd Thomas. Marka waan ogtahay saaxib, Thomas la'aantiis Arsenal say u socota waa adag tahay. Thomas waa ninkan aan isbuuc soo dhaafay aan faalinanay weeye oo runta aan ka sheegaynay. Booni wuxuu dhex qaadanayaa shan qof dhexdooda, xagguu dhigayaa, waa raacanayaa booniga, asagaaba kulaalayaba kulaalaya, wuu socodsiinayaa shoodkiisa iyo gool marmar waa laga filan karaa. Thomas nin xun ma ahan, nin xun ma ahan, nin xun ma ahan, ya nin xun ma ahan. Ya Xhaka iyo wiilkan Odegaard lahala taagan, boonigooda wuxuu ahaa maasha Allah, booni aan inaba caadi ahayn.
Odegaardna waa taqaana hadda ninka banoon qaabeynaya, dhalinaya, baasaya, yaa dadkii waa dhiba. Xhaka jaftiisa buu iskaga tuuranaya geeska, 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 mar bum baa maqlaysaa, shabaqay dhex taallaa, shabaqay doolaliisa baan ku iri bidix aan inama caadi ahayn buu tuurayaa laka Xhaka ban. Marka dhexda Arsenal aad ay u fiicnayd, laakiin xala Thomas aad iyo aad bay jamaahiirta Arsenal iyo macalinkooda Arteta aad bay uga naxeen markii Thomas uu ka soo baxay kulanka uu soo faraaqeeyey, maadaama kulanka lagu soo bilaabay. Marka Arsenal waxaa rajeynayaa inay ka soo kaban doonto, uusan dhaawacaas Thomas uusan noqon doonin mid dhib badan. Horey waxaa uga maqnaa Arsenal Gabriel Jesus oo ahaa weeraryahan aad ugu tashanaysay kooxda Arsenal. Marka Arsenal ma xamili karaa leeyahay Thomas inay ka maqnaadaan Gabriel Jesus, bedel fiican oo indha adagna ma joogo oo booska Thomas ciriirin kara. Maxamed Elneny iyo shum ma ahan, shum ma ahan kuwaas shum ma ahan. Maxamed Elneny iyo waxaas ma buuxin karaan Thomas baaskiisii, orodkiisii. Macnaha ninkan dee nin Atletico Madrid ka yimid waaye, nin macnaha orod iyo dagaal iyo dhib iyo raacasho iyo jabhadayn looga sheegayo Thomas ma ahayn, ma ahayn Thomas nin jabhad loo sheegayo ama leeyahay xaggaas weerar kaa jira ninkaa raaco ma ahayn. Yah, Diego Simeone baa ninkaas soo dhisay. Marka Arsenal xala guuldaraa soo gaadhay 1-0 ah. Ake yar ay dhahaan oo Chelsea usoo dheeli jiray baa ka dhaliyey gooni aad u fiican oo aad moodaysa inuu nasiib ahaa, nasiibna waa ahaa. Macnaha kala wareegii yarkaan lagu magacaabo Grealish oo Verona wareegaday ayaa geeska u dhigay shootaha afkiis, boona taraaraxa aan iska jirin buu angalka midig ka geshay Ake yarka ay dhahaan oo daafaca. Marka booniga xalay Arsenal ma xumayn, ma xumayn Arsenal, ma xumayn. Dadka jamaahirta kuwa Arsenal caayi doona waan garanaya aniga, ma xumayn Arsenal, ma xumayn, aad buuna u fiicnaa. Laakiin waa nasiib, gool nasiib laga dhashay. FA Cup-kiina waa laga cirib tiray oo Manchester City ayaa usii gudubtay wareegga shanaad ee koobka lagu magacaabo FA Cup-ka. Yarkii waxaan arkayay oo kaloo waxaan arkayay uga dheelaa garabka bidix ee daafaca, Joko miya dhahan yarka, macnaha oo aad u qaylinaya, yarka Ukrainka oo aad u qaylinaya yarkaas, xanaaq xal casaan buu qaadan gaaray booniga yarkaas. Horta guuldaro ma ogola yarkaas, yarka cunugaas ma ogola guuldarabo. Oo waxaan arkaa soo qaylinaya, afka aan qaylo ku darsan, raacanaya jibni jibni bilaabay xala ogeed gilash Maris iyo Maris mu ah qofku kala tuuraya dhulku dhacay. War waxaan kula xalay caadi mahayn. Waxaa kaloo tan ay macnaha hambalyo iyo bogaadin ah in markii ciyaarta ay dhammaatay macnaha nimanka oo dhan ciyaaryahanada Manchester City ay kullu yimaadeen, ay dhuqdhuqaad dhunkadeen sida Grealish iyo Walker, halka laacibka lagu magacaabo Mahrezna uu qandhuuftayba yololiyahow maxaase la kuuleyna walaalkaygiyo, so adigii meesha la joogay ma ahan kooxdan, kooxda hore waaye, nimankan saaxiibadaa waaye. Xalay tasushaa looda macnaha maadaama ninkan hal ciyaaryahankan uu soo bandhigay booni inaban caadi ahayn, caadi ma ah. Waa aragteen, fiiri hadda waxaa daawatay kulamada Arsenal, ninkan daafaca ma joogo, Arsenal booni ma haystaa, dhexduu soo galaaba, dhexduu soo galaaba. Cunugan ma aha nin garabka bidix ee daafaca ku xaniban ama lagu kontrol ma ahan, dhexduu soo galaa, waa soconaa. Booni waa aragtay suu dhiibay, waa aragtay cunugan caadi ma ahan, caadi ma cunug macnaha waxa ma ahan cunug. Waxaan leeyahay Pep Guardiola, cunugan ku khaldanta, khalad weyn baa gashay, khalad weyn baa gashay oo ku saameyn doona weligaa, weligaa ku saameyn doona khaladkaa gashay. Inaad sheeko aad Arsenal ka iibisay waa khalad aad gashay weeye, mistake weyn waaye. Marka saaxiibayaal, waxaan leenahay haddii ilaa hadda aad la sii joogtid, fadlan subscribe noo taabo, like-ta share-tana waa noo muhiim saaxiib. Waa ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.